Kulanti wanaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qeybka Xasan Sheekh Maxamuud oo amray in la xabsiga la dhigay saraakiishii ugu badnaa oo lagu helay inay la shaqeeyaan kooxda Al-Shabaab. Mahad Maxamed Salaad oo gucad ku maray in ay laamaha dowladda ka ciribtiri doonaan dadka la shaqeeya Al-Shabaab iyo howlgallo ka socda gudaha Muqdisho. Shirkii maamul goboleedyadii madaxda dowladda Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo Qoorqoor iyo Laftagareen oo su-aalo adag la weydiiyey xilli ay ku sugnaayeen kulanka golaha wadatashiga qaranka. Iyo Al-Shabaab oo gebi ahaanba ka mamnuucay deegaanada ay ku sugan yihiin shirkada Hormood, xilli shirkada Hormood Al-Shabaab ay ku eedeysay inay dowladda Soomaaliya ka xigsatay oo ay la shaqeyso. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV ee u diyaar garooba. Haddii ay tahay markay kugu horeysay aadna soo booqato, hamogana subscribe saarto YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyd. Aynu ka horeyno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii qalinka ku dugay in xabsiga la dhigo saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin dowladeed, kuwaasoo lagu eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee lasoo ururiyey waxaa lagu ogaaday in kooxdu ay taageero xoogan ka dhexaysato hay-adaha dowladda, gaar ahaan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda, kuwaasa oo qaraxyada soo gudbiya si ay uga dhacaan bartilmaameedyada kooxda Al-Shabaab. Iminka waxaa ku bilowday qorshaha isla xisaabtanka qaranka, gaar ahaana dhinaca ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaashiisa gaarka ayaa la sheegay inay go-aan rasmiya ku gaareen in baaritaano adag la marsiiyo saraakiisha ciidanka, iyadoo xabsiga loo dhaadhicinayo cid walba oo la ogaaday inay fududeyso qorshayaasha kooxda. Inta la xaqiijiyey, tobaneeyo saraakiila iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo baaritaano ku socda, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil dhinaca sirdoonka. Qorshahan dowladda federaalka ay qaaday ee la xiriira dhinaca la dagaalanka kooxda ee ku dhex jirta hay-adaha dowladda waxaa looga gol leeyahay in lasoo afmeero kooxda oo muddo badan hay-adaha dowladda ku dhex leheed dad la shaqeeya, kuwaasoo fududeeya qorshooyinkooda gaarka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan si cad u sheegay inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo fududeeyay qaraxyo ka dhacay Muqdisho, kuwaasoo qaatay ku dhowaad $100,000. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag ugu dhiiraday in gebi ahaanba ay burburi doonaan qorshayaasha halista ah ee kooxda Al-Shabaab ay ku dhex leedahay gudaha hay-adaha dowladda, gaar ahaana saraakiisha ciidamada qaranka oo ay ugu horeeyaan boolisku. Tilaabadan waxaa loo arkaa tillaabadii ugu dambeysay ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo gabangabeyneyso qorshaha isku milanka hay-adaha ammaanka dowladda iyo kooxda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laba habeen ka hor la kulmay sargaalka ugu sarreeya ciidamada nabad sugidda ee Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inay isku afkarteen in gebi ahaanba si adag loo baaro madaxda hay-adaha dowladda iyo sidoo kale saraakiisha, si banaanka loogu soo dhigo cid walba oo loo arko inay gacansaar la leedahay kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa si gaara iskugu xil saaray in baaritaan lagu sameeyo hay-adaha dowladda, sida wasaaradaha, agaasimayaasha guuda, taliyaasha ciidamada, waaxyaha kala duwan ee laamaha ammaanka, si loo hubiyo dadka kooxda gacansaarka la leh, kadibna ay sharciga wajahaan. Xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa noo xaqiijiyey in qorshahani uu si adag u dhaqangalay labadii maalin ee lasoo dhaafay, islamarkaasna hay-adda nabad sugiddu ay guddiyo gaara u xil saartay dabagalka iyo baaritaanada shakhsiyaada la aaminsan yahay in ay si gaara ula shaqeeyaan kooxda oo ay fududeeyaan dhibaatooyinka ay ka geysato magaalada Muqdisho. Howlgalla gaara ayay ciidamada nabad sugidda ka wadaan gudaha magaalada, iyagoo sidoo kaleete ku guuleystay inay isku furaan wadada dheer ee xiriirisa magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho. Wararku waxay sheegayaan in nabad sugiddu halkaas ay ku dishay horjoogayaal sarsare, kuwaas oo ka tirsan kooxda, islamarkaasna ay cagta mariyeen goobo ay dadka uga qaadayeen canshuur beeraad, sida ay sheegeen hay-adaha laamaha ammaanka.
Sidoo kaleta waxay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku inuu socdo baaritaano la xiriira wadooyinkaas iyo dhibaatooyinka dadka shicibka ah ay ku qabeen maritaankooda oo ay kooxdu u geysan jirtay. Wararka aynu ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in qorshaha isku furista wadooyinka muhiimka iminka ay halkaasi ka soconayaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ballaarisay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha Muqdisho iyo deegaanada nawaaxigeeda. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si rasmi uga furmay kulanka madasha wadatashiga qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaana waxaa shir gudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa su-aalo kulkulul ku weydiiyey madaxda maamul goboleedyada, taasoo la xiriirta waxyaabaha uga dhaqan galay heshiisyadii horey ay u galeen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug lagu soo waramaya inuu weydiiyey su-aalo la xiriira deegaanadooda, gaar ahaana dagaalka ka dhanka kooxda ee ka soconaya dhammaan dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada maamul madaxdooda ku wargeliyey in xilligan aysan harin waqti dambe oo ay sii joogaan, islamarkaasna loo baahan yahay inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka soconaya wadanka. Maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed madaxdooda waxay ka gaabiyeen qorshaha howlgal ee madaxda dowladda hormoodka ka tahay ee dalka lagu xoreynayo, waana midda keentay isla xisaabtanka dowladda, ayuu yiri mid ka mid a saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada ayaa kusoo aadaya xilli dhowaanahanba ay dowlad goboleedyada qaarkood ka raadjiidayeen inay hore u galaan howlgelinta iyo ka qeyb noqoshada howlgalada dalka ka socda. Kooxda Al-Shabaab ee qeybo kamida dalka weli ku harsan ayaa ka mamnuucday deegaanada ay ku sugan yihiin in lagu isticmaalo kaarka Hormood iyo in shaqaalaha Hormood ay ku dhex safraan. Waxa ay sheegeen inay mamnuuceen dhammaan dhaqdhaqaaqyada shirkadda Hormuud Telecom ee Soomaaliya, taas oo aysan caddayn ilaa iyo haatan sababta ka dambeysa, balse waxaa la aaminsan yahay in kooxdu ay dareentay in ila sirdoon ay si gaara ula shaqeeyaan kooxda, islamarkaasna ay Hormuud Telecom iyo sidoo kaleeta dowladdu ka wada shaqeeyaan sidii loo ogaan lahaa dhaqdhaqaaqyada kooxda. Qorshahan waxaa loo arkaa midkii ugu dambeeyey ee awoodda kooxda Al-Shabaab wiiqaya, maadaama ay guud ahaanba baneeyeen deegaanadii muhiimka ahaa, iminkana ay qarka u saaran yihiin inay lumiyaan gacan ku haynta deegaanada yar ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha. Shirkadda Hormuud ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay waday dadaalo ay ku garab istaagayso hay-adaha ammaanka, gaar ahaan dhinaca xog isweydaarsiga, taasoo sababta ugu dambeyntii in kooxdu ay deegaanada ay gacanta ku hayso ay ka mamnuucdo. Warkii ka daawanayseen Dunida TV waageyntaa, sidaas iyo nabadgelyo.